Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer Dabiib, reer Dadaal. See tihiin si guud iyo si gaar? Insha Allah khayra idin rajaynaa. Laba kala barida, kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Si toosa waxaanu joognaa channelkeeni Ilaahay baa wax lehe, Maamo Waano iyo Dabiib iyo Dadaala. Haye ardada, insha Allah waxaan joognaa qolka isku diyaarinta uur qaadista. Isdiyaarin wanaagsan, isdiyaarin sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Marka la yiraahdo waxaa la sameynayaa isla tacaala. Hadda mar horaa la yiri qof bukow boqol kuu taliday boqol meel talawaatii Ilaahay waa in laga fiiriyo xaal adduunyo, meel la dhaafaya male. Runta in laysku sheegana waa muhiim. Dabcan dadaalka daacad loo noqdo, la duceysto, dabiibkana la daba socdo. Amiin dabiibka gooruu shaqeynayo lama ogo. Hadduu qofku ku dhaho intaasuu ku shaqeynaa, qaladaa lagaa galay, because yaa og? Dadka qaar sanaduu ku qaataa, dadka qaar bilooyin, dadka qaar isha markay libaqsadaanba dhac ya arbacayo mugdi buu u shaqeeya. So saasaa fiican, saasaana jeclaan lahayn. In fact inaan dabiibba loo marinba, howluhu inay iska shaqeeyaan caadi ya sida caadiga ah inay howluhu iska shaqeeyaan, laakiin mararka qaar hakadaa yimaado. Maalin dhaweed waxaan ka hadlay topic dad badan ee aada ugu qalbi qanceen oo ah adoon wax hubsan ha aadin IVF. Dad badan ila soo xiriira dhahayo, "Alla maamoy, haddaan taladaas heli lahaa, meeshaan joogaan isku baari lahaa, anoo wax ii waadaxsan yihiin baana ma aadi lahaa ama aan ka baaqa lahaa." Aniga ma dhihino, Soomaaliyaa dhahday, hubsiina halaa la siistaa, hubsiino hal baa la siistaa. Marka insha Allahu khayr, wax sii hubsada. Ma niyeysano ama ma rabno ama ma filano wax qaldan, laakiin marbay wax noo dabuursan yihiin. In fact waxaa jirta dad badan oo dhaho, "Maba ogeyna, baaristan ku ogaadee ugxaan daciifaan lahaa, baaristan ku ogaadee tubooyinkaa iga xirnaa, baaristan ku ogaadee burooyin baa igu yaalay." Cillado waxaa jira aan xanuun lahayn. Ilaahay horta ha naga haayo cilladda. Hadday timaadane, Allaha mid si sahlan oo saqira nagu dhaafto Allaha ka dhigo, aamiin. Cillado badanoo waxaa jirta aan nabar kugu haynin, laakiin muhiim u ah ogaashadeeda, su-aasheeda iyo jawaabteeda tarankaaga ama fertilitygaaga. Fertility baa haddaa maqasho waa tarankaagii oo wax la xiriira taranka. Fertility haddii la maqlo waa taran, infertilityna tarankii baa dhibaato ku timid waa. Marka waxaa jirta cillado infertilityga sababo ama horseed u ah, isla tacaal u baahan, xanuun kugu haynin, laga yaabo kurbo iyo walwal iyo maxaa kaloo qaldan in lays dhaho ama maxaa kaloo qaldan lays dhaho. Khaas ahaan haddii wax la waayo, meeqa milyan oo gabaraa caadadeeda haysato, u malaysa inay nabad qabto, laakiin wax u dabuursan yihiin. Taas waa loo yiri hubsiino halaa la siista. Anigu waa idinku dhiirigelin karaa, laakiin inaa adiga wax soo hubsataahu aday muhiim kuu tahay, waayo ma lagu dareemo nabar xanuunku haayo ugxaan daciif. Ugxaan daciif waxaa lagu dareemaa lase uurkiibaba qaadi weyde, muddo dheeraa lagu qabay, 5 sano, 4 sano, 10 sano. Markaas xoogaa dhowr sana joogtay, laga yaaba inaa isu soo baarto, kabacdi lagu yidhi, "Oh, ugxaantaadaa daciifa." Halka uurka aa ka qaadi weysaba ugxaantaa sabood rabte. Hadda iyo orod, isnafaqee, isla tacaal, Ilaahay bari, wax fahan, dhexgal amuurtaada waaye. Allah kuu sahla, Allah kuu saqiro. Ugxaanta daciifkana waa ugxaan rabto support, nafaqayn iyo dadaal iyo daryeel ama stimulation rabto, waa kicin. Okay? Daciif waaye, kicinay rabtaa. Maanta qof macluulo hayso, meel ku laabanoo nafaqa daraysanoo baaba ah, waa dareemaya qofkaas daryeel u baahan yahay, sax? Nadaafad iyo meel wanaagsan iyo nafaqo iyo adigoo halka u yaalla in laga soo qaado waayo, soma? Ugxaantana same waa, halka ay ku dhacday waa in la fiiriyaa. Gabadhu da-day sii ordaysana waa in la xasuusto. Soomaalida dadku xisaabtama da'maaha, because we don't even celebrate our birthday. Baasaboorka da-da ku qoran baan aan fiirfiirinaa santa qaarkeen saaqor loo ognahay goorkaa dhalanay, laakiin badideena ma ogin, sooma? Magaalo mana lagu dhalin ama xilligaan dhalanay waxba lama qorin, so waa layska iloobay sanadkii iyo yeerkii. Haddii la doono waalidkiina dhalay way dhinteen qaarkeen, qaarkeenna waalid Inta wax bartay da-da aada u sii xisaabiyo ma jirto. Nevermind, Soomaaliya oo badideeda ciladaas haysato, laakiin ciddaa u qalanta way qoran tahay. Dadka qaarkood waxay u qalmaan 30, 40, inta u dhexeysa waa sanado, 2 sano, 3 sanaa qaldan ka badan ma lumi karnaa umaleynaa. Dabcan way soo baxay, sooma? Way jirtaa dad iska dhuuban oo soo saloolan oo da-daba laga garano, ilaa 10 sano ku dhowaad qarin karo, laakiin badideena ma qarin karno. Ilmo yaroo 20 jira de 40 sano dhakada lagama saari karo. Gabar 40 sana ama 50-kii sanaba laclacdayna 20 sano lagama dhigi karo, laakiin da waa laqa qari karaa xoogaa dhowr sano, qaas ahaan isku roon way qari kartaa. So waa kaa marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Baaristu waxay u tahay badbaado, Allahana badbaadsade levelada ogaashada fertilitygaada. Haddaa soo ogaatay inay wax daciif yihiinna, lagama maarmo inuu qofku isbedel sameeyo, nafaqa qaato, Ilaahay baryo, u qalbi xasilo la tacaalka muddo dameeraaley dadku xeermahana la dhahay. Marka isku garabsada insha Allah isku diyaarinta owlaad qaadista. Ilaahay baa bixiye. Isku diyaarintuna waxay u baahan tahay garab, isla tacaal wanaagsan. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Waxyaabaha gabdhaha idinka horreeya reer dabiiba u shaqeeya waxaa ka mid ah inay u xasilaan daryeelkooda, inay isticmaalaan daryeelada u fiican gabdhaha isdiyaarinayo, ama caada ha haydo ama yaynan hayno. Qof walba intuu u ordo unbuu dangaaraa, sax? Danaa adiga ka dangiigsatay dee durba lama gaari kara, because adigii lahaabaaba ka dangiigsaday. Marka waqtiga inta lagu jiro aniga aadaan u sii booda, waayo waxaan arkay dad badan oo banaanka ka taagan oo de muslin iyo gaalaba ay fahmi karaan gabadha inay gabar weyn noqotay, hadda kadibna aan fertilitygeeda laga sheekaysanaynin ama aan laga hadlayn. Marka intaa ku jirtid waqtiga unbaa ilmo niyeysataa, ilmo raadidaa, ilmo ku fikirtaa. Marka albaabkaas ka hadalka xataa marbuu xirmaa. Gabdho badanaa la shaqeeyaa, qaar baa garooba waa ku dhiirigeliyaa haddayba haystaan qof ay la sheekaystaan inay guurka iska fududeeyaan, horey u galaan, niyeystaan, Ilaahay hadduu siina intay yaryihiin ay hore u dhalaan. Anigana ma dhihino, Soomaali oo dhan baa tiraahdo intaa yartaa la dhalaa. Ninka ragga waa naga baxsan yahay, Ilaahay abuuris gooniyuu siiyey. Hadduuna dhehaynin waa yeel baanahay, ilmaha hadda ma korkorin karo, hadduuna saas u fikiraynin, asiga optionkiisa mar walba waa haystaa. Laakiin gabadha uu la joogay ku xiran tahay inay dhalayso iyo in kale. Ilaahay baa dhasha bixiye. Gabar fursadda ka xirantay ee qof weyn noqotay, wada noolaasho wanaagsan, isfahan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, nolol xasilan oo saqiran Allaha siiyo, because guurka kuma xirno in la dhalaayo bas in laysku qabo. Taas xoogaa reer baadiyanimo waaye. Dad badanoo waxaa jira waaweyn ah, isku faraxsan, raaxaysto, nabadaysan, cuno, cabo, cibaadaysto, adduunka wixii laga rabay samaysto. Dhasha unbaa maqan, ama hore ha usoo dhalaan ama weligood iyo soo dhalin, dhasha Ilaahay baa bixiyo. Waa loo dadaali karaa, waa loo duceysan karaa. Maanta hadda xataa dhal adiga aadan dhalin xataa aad korsato, Ilaahay baa kuu xisaabina ajirka ku jiro iyo xasanaadka ku jiro iyo kheyraadka ku jiro. Marka wuxuu Ilaahay noogu talagalay ma naqaano. Qaarkeen waxaa loogu talagalay inayna dhalin, qaarkeen waxaa loogu talagalay inay dhalaan, qaarkeen waxaa loogu talagalay inay dhalaan laakiin ilmihii ayna ku anfacanin ama ilmihii ay si qaldanba ka noqdaan. Yaa ogsi la noqonaa. Marka ducada mar walba waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay. Marka ilmo caafimaad qabo oo korintooda iyo dhalistooda iyo kala celintooda aan lagu dhibaatoon Allahna siiyo, aamiin. Fadlan ilmaha u duceysta, kuwa joogana aan u duceyno, kuwa tagooga ku jiro ama korkeena ku jirana ha loo duceeyo, Ilaahayna kuwa barakaysan ka dhigo, aamiin. Wax la noqon doono Ilaahay baa garanayo. Marka la walaca xataa ciladaa yimaado, khilaaf qoysaa yimaado, isfahan la'aanaa timaado, culaysyaa yimaado. Haddii laakiin loo duceysto ma dareemaysid arrimahaas. Waa wax barakaysan, sooma? Wax Ilaahay barakeeye. Marka Ilaahay inuu barakeeyo reerkaaga u duceyso insha Allah. Isla tacaal wanaagsan. Waxyaabaha gabdhuhu ay u sameynayaan isla tacaalkooda halna maaha, labana maaha. Dabcan gabadhii reer dabiibaa fahmi karto, arki karto daryeelka iska soo daba dhacayo. Waxaana laga wadaa howlahaasoo dhan u samee danahaaga.
Waa wax kugu soo kordhay. Haddaa lasay aad ilmadoon tahay, shalay haddii caadada kuu saxsaneed, maanta caadada haddayba kaa joogsatay ama ay kaa qaldan tahay, waxaa kugu soo kordhay imbalance-iga caadada ama caado qalqal, soma? Haddaa shalay gabar yar oo caadiya oo ilmaha iska daba dhaleyso, isku nugu dhaleyso oo everything okay u tahay ay ahayd, maanta waxaa laga yaabaa inay kugu soo korodho burooyinka riximka ama thyroid ama wax un wax. Wixii shalay shaqaynayay maanta da-daa isdaba marsiin karta, because da-du waa gabow. Okay, wax walba waxay leeyihiin time. Time ay ubax yihiin, time ay dhalaalayaan ay meel fiican yihiin, time ay gabow yihiin. So gaboobow maxaa lagaa qaban karaa? So dabcan anti aging la tacaal, in la nafaqeeyo, in la hurgufo. Maanta haduu guri wasaq naga yahay, waa inaan hurgufno, nadiifino, dhaqno, hagaajino, kala xaxreyno, sooma? Oon guriga ka dhigno guri nafis oo qurux badan. Naftuna saas oo kale waa. Markaa isqaras bixinaysid, guriga xaaqaysid camal waay. Waxaa xaaqday oo dhan soo qashin maha waxa soo baxay. Markaa isqaras bixisa, xageed geysaa qashinka? Da musqusha. Saxaro badanaa kaa imaanaysa, naqas badanaa kaa imaanaya, sooma? Soo saasu fikir. Laakiin jawaabtii dhakhtarka haddaa meel la fariisato tira, "Ana i gaartay, dhakhtarkii baa deeriyada," dhakhtarka muu haynin dawadaada. Okay, dhibaatada jirtana waa daxal. Daxalna waxay kugu soo gaartay time. 40 sano markaa jirta, shalay laguma dhalin. 40 years ago baa lagu dhalay. 40 sano ka hor baa lagu dhalay. 40-kaas sano wax unbaad cunaysay, wax unbaa cabaysay, daxalaa kaa gaartay. Macal jirkeeni tootoosnayo ma tootoosnaanayo, laakiin maalin walba maalinta kale waad u da'yar tahay. 20 sano markaa jirtid waad yar tahay. 40 sano markaa gaarta, 20 sanaad u yar tahay. Ilaa maanta 40 aad timir. 40 markaa tahay waad yar tahay. 60 markaa tahaad 40-kii u yar tahay. Saas waaye, maalinba maalinta kale, maalinta hadda jirtaad yar tahay, laakiin yaraantan kuma soo maraysee, gaboobaa loo sii socdaa. Howlgabka qaarna halkaasuu ka yimid. Anigu waa idin dhiirageli karaa, laakiin ina adiga raadsatid waay dheef. Ilaahayna aa barido, insha Allah. Ardayna haddaad tahay, nafaqadan kuu diyaariyaba aqri, baro, qaado, ku dabaq noloshaada, insha Allah. Dhakhtarkuna waa hubsiino, ama Afrika ha joogo ama meel kale ha joogo. Yaas niyaddu waxay kusan tahay wadamada hore u maray dhaqaatiirtooda ama ammaano lagu sheegay, laakiin maxaad la shirtagihe? Tagba ma xumee, maxaad la shirtagaysaa? Haddaa waxaa la shirta tagta aadan hayn, diyaaradunbaa sii raacday, howlaa gashay, waa sii socotay, waa soo socotay. Xataa ma naqaano niyad jabka dhaqaatiirta lagala soo kulmo, qaab loo xamilo. Dad badanaa dhiirigelinta Maamwaane iyo saaxiibada ka dhageysto ama inta ka dhageysto ama programka ku jiro oo meel fog ku dhacay marka loo dayriyo. Waxay meel fog ugu dhaceenna maynan ahayn diyaar. Just in case la yiraahdo, "Sorry, way kaa dhamaatay," they were not prepared. May sii diyaar garowsanayn. Way carareen, dhakhtarkay tageen, wax fiican iyo good news ay filanayeen. Amarka Ilaahay ma dhicin. Ilaah meeshaan tagnaba aan khayr kala kulanaa, Rabbiyo, oo noo sahlo, noo saqir. Mararka qaar, aamiin yaa Rabbi, ma aha waxaan filanaynay waxaan kala kulanno. Sorry, waxba kuma qaban karo, ugxaantaada meel fogay ku dhacda. Ku dhihi maayaan nambarkaas waaye, nambarkaasaana lagaa rabay. Haddaad dadaashid, dabcan nambarka waa imaan karta. Intaas naftirkeeda waa wax dhan. Maxaa la yiri? See tahayba waa sad. Saasu fahma marka, maadaama aan isla tacaalkeeda ku dhiirigeliyo, saasu fahma. Meel 20 laga rabay haddaad afar la ordaydo, de 16 pointia kaa dhiman. Waa go home, dhexda xiro, gurigaagii aad, hurdadaada, farxadaada, nafaqadaada, jimicsigaaga, qosolkaaga, wax walba dhag ka soo siiso. Leveladaada hadday kor usoo kacayaanne, sir haween lama salgaareeda, kor isku soo qaado. Waa kaa alele haddaan fahme yaa level afaraan la ordaay, level 20-aa layga rabay, 16 pointia ii dhineed, ayaana iska shaqeeyay, hal maraan 17 kusoo fariistay. Maxaaba kaaga xigaba 20-kii? 3 point sooma? 19 iyo markaa gaartay 18, diyaaradaada waa raaci kartaa, waa noqon kartaa, lacagtaada lee kaa xigta moogdo. Maantana niyadiyaa kuu dhisan, waad ogtahay inaad iska soo shaqeysay levelkii lagaa rabay oo weliba aad faraxsan tahay. Aad maanta joogtaa adoo wax fahansan iyo adoon waxba fahansanayn kale indhataagaa tahay. Lasee wadaad safar ku martay. Markii hore waa dhacdhacaysa, meel ay wax kaa jiraan ma aadan aqoonin. Mar labaadaa maree.
Xataa musqulaha airportka meeshay kaa jiraan waa taqaanaa. Madaarka levelka adiga aad raacaysa waa taqaan. Diyaaradaada levelka ahayd waa taqaanaa. Geedka laga baxa waa taqaan. Xururururuf, jidka taa ka dhibla dhag waa tagtay. Haddana waa sii marta, haddana waa soo martay. Marka dambe exbodaata adaaba dad u tilmaami kara, sooma? Haa, madaarka markaad tagto, ma diyaaradaas ahaa geedkaasay ka baxdaa, ilaa adaa ka baxay. Wax walboo taqaani marka kama naxdid. Maanta hadda baasto si loo kariyo ama bariis si loo kariyo, badideena naloo tilmaami maa, sooma? Noocaan rabnaa kasoo tuuranaynaa dhag. Marka waxaan waa wax u baahan barasho. Dhiirigelintu barashay u baahan tahay, ogolaashay u baahan tahay, informationku Ilaahay idankiisa insha Allah barashay u baahan yahay. Isku roon maxaa loo yiri ma ruqato? Because wax badanay fahantay. Farxaddeeda halkay taalo, ducada, sadaqada la bax, cunaday cunayso, dawada, naso, Ilaahay aamin. Wax badanay isku roon taqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadhowto ma naxaydo, ma baqaydo, ma walwalaydo, ma haadaydo. Waa ii wad un dam, waxay aragtaba dam, waxay aragtaba dam. Happy. Xataa hadday wax haysato ma faanayso, ma boodboodayso, ma digdiganayso. Cadowgeeda saa usoo indho taagtaagan waxay ku leedahay: "Seetiin, fiicantiin, weligeed indhaha igu maqiiqa ka aalan nagan." Halkaasay ka baxeen. Dad baa waxaa jiro kelmad lagu dhahay inay sariir ku aruureen because may ahayn diyaar mentally. If you're diyaar, waxa wax ugu xun haddii lagugu duro, qofkaas unbaa garaadkiisa kuu sheegay, wax kale kumuu sheegin. Intuu kuu qabo unbaa Ilaahay kaaga soo qaaday. Uurka wuxuu haayaa layiri afkaa xado. Marka ma naxaysid. Haa, maba weligeed may dhalin ilmo haddii lagu dhaho, waa dhali karti. Maalintuu dhiigga kugu dhacay waad xasuusataa, laakiin waxbaa dhacay. Okay, waqti baa khasaaray, dhiig baa daatay, nafaqaan la cunin, daryeelaadan helin, dhiirigelinaadan helin, amarka Ilaahaadan ku haleelin. Way jirta ilaa adduunkii adoon dhalanay dhiirigelintu bandar ahayd. Wax allaala waxaan ku hadlaa hadda aniga aan kuu sheegaa ama adeegyadan aan kuugu adeegaa way jireen weligood ama wax u dhawaa jiray, sax? Kole adduunka waa la noolaa. Saa maanta u dhaqmaynaa, waalidkeen u dhaqmaan, waalidkood u dhaqmaan, waalidkood u dhaqmaan. Intaa ka imaana naka hawada baan kasoo dhacnay. Think about it. In wax la haleelana waa in Ilaahay wax la weydiisto, la yidhaha: "Ilaahu ii sahlo, Ilaahu ii saqir." Intaasna waa fahmi karnaa, sooma? Marka Allaha sahla, Allaha saqiro. Waxaan ku faraxsanahay inaan si toos ugu soo wareegnay channelkeenii Dabiib iyo Dadaal. Maasha Allah, noo soo duceeyey Ilaahay inuu inta nagu xasiliyo, dhiirigelinteena inta ka dhuuxno, insha Allahu khayr. Gudahana insha Allahu khayr, nafaqada cuna, caba, caafimaadku ceesha, isla tacaal wanaagsan, isku diyaarin wanaagsan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan ha baqanina, waqtiga intaa ku jirtaana ka faa'iidaysta. Waqtiga markii banaanka looga dhaco baa waryaalaa. Xaaji Macow weligiis banaanka maku dhacayo, waa ogtihiin, wuu xanuunsadaa wuuna dhintaa, laakiin odagan ma dhalaya hadda kabacdiya lagama quusan karo. Si kaste ma aqaan in xaniyaha laga jaro amar kaga dhaco ama dhaawac uu ka noqdo oo kale, ma ogi. Markaas oo dacararayaashiisa meel ay kasoo baxaanba ayna jirin iyo qaabay u samaystaan, waa oday tarankii waayey, markaa amaraa ku dhacay. Laakiin intuu haysto xibintiisa taranka, cudur kasta asoo ka caafimaada basay kaga xiran tahay. Laakiin annaga anagoo haysano buu diidaa inuu shaqeeyo systemkeena because of Ilaahay siduu noo sameeyey. Annaga marka maxaa naloo ammaanay? Da'ba da'da kaloon ka yarnahay inaan ka faa'iidaysano, carada joojino, degdegta joojino, daryeelka aan raadsano. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Dabcan hadday kumanaan nafaqaa jirto laakiin aan midnaba gadan karin, waa halkeeda, sooma? Marka dhiirigelinta dhoodhoojinta dabiibka inta kala socda, gudahana de waa halkeedii, insha Allah ay noo socoto. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan meel kastoo saaxiib igala tihiin. Soo dhawaada, welcome. Fadlan isku fiirso, aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, indhahaadaa kuu macalina. Marka siduu xaalkaaga yahay Ilaahay baa garanaa, ka sokow adaa og. Fadlan duceyso una dulqaado, insha Allahu khayr, arrimaha kuu qaaska ah. Midda kale, gabdhaha xilliga ay ku jiraan tarankana inay duco badnaadaan way fiican tahay. Xilli kastaa la duco badnaadaa, xilligaasna waa sii siyaado si Ilaahay kuu siiyo ubad kheyr qabo oo baariyin oo saalixiin oo caafimaad ku dhasho, ayaga is anfaco, islaamka anfaco, adiga ku anfaco, adduun iyo aakhiraba.
Waa idinkaasaha, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.